Shirkadda Human Care Diagnostics iyo shirkadda Mindray oo soo saarta qalabka caafimaadka oo iskaashanaya ayaa soo abaabulay kulan aqooneed, kaasi oo loogu talagalay in lagu lafaguro habsami u adeegidda agabka uurku-jirta ee loo yaqaano ultrasound ee shirkaduhu dalka keenaan. Madashan waxaa ka soo xaadiray dhakhaatiirta ugu waaweyn Somaliland iyo qaar ka mid ah maamulayaasha waaxaha lagu barto caafimaadka ee jaamacadaha Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Yuusuf Amare, madaxa iibka ee Bariga Afrika ee shirkadda Human Care Diagnostics, waxaanuu sheegay islamarkaana ka hadlay muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahay tababarkan waa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta aynu leenahay mashiinada, gaar ahaan kuwa lagu eego uurku jirta. Runtii Mindray waa companyga ugu weyn ee qalab caafimaad iibiya ee markaa inagu aan runtii aynu la macaamilno. Insha Allahu tacaala tababarkan wuxuu socon doonaa hal maalin. Muhiimadda tababarkan waxa weeye runtii sidii loo sameyn lahaa wax loo yaqaano continuous professional training, sidii markaa kor loogu qaadi lahaa aqoonta aanu leenahay runtii. Sidoo kale waxay nala jooga niman macallimiina oo ka yimid waddanka China oo khubaro ah, kuwaasoo runtii ah khubaro ku takhasusay waxa weeye aqoonta gaar ahaan caafimaadka, gaar ahaan mashiinadan loo yaqaano ultrasoundka. Sidoo kale halkan waxaa nala jooga dhakhaatiirtii ku shaqaynayay. Waa xog iswadaarsi runtii. Intiina halkan maanta fadhidaa aqoonteedii waa leedihiin, haddana dunida had iyo jeer technologyga iyo waxa weeye kolba waxaa soo baxaya technologyada cusub. Marka in had iyo jeer informationka la wadaagana wax aad iyo aad muhiim u ah.
Dr Maxamed Ibraahim iyo Dr Bulxan oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Nimanka la yidhaahdo Human iyo Mindray cagta malaha waqti dheer bay isla heleen hore. Ultrasoundada naloo keena ugu horreeyey waxay ahaan jireen Toshiba, Jaban bay ahaan jireen. Ta noogu darnayd waxay ahayd repairingkooda iyo katabatakooda aad ba cuslaa. Deedna cidaan u sheegno anoo ku cabato tiraahdo war bahalkii sibuu yar kicilaaya kaalay qabo ma aanay jirin. Ilaahay qudradii markay Mindray soo gashay, Human wax badan bay noo fududeeyeen. Aad baan u dhiiri gelinayaa inaan seminaarkan maanta joogno. Dee qalabna way hayaan qolada Humanna. Waxaan leenahay de waa kuwa maanta ubadkayga soo baxee maanta wada dhakhaatiirta ahe. Dee installmentka ee discountka badan u sameeya, aada ha u gurtaan qalabka, ha ku shaqeeya, ummadda ha u adeegaane. Iminka ultrasoundka Doctor Maxamed loo keenay maalintii dhaweyd, dee waa nooc mucjiso oo kaleba. Waxaa laga yaabaa fetuskii maad iska arkayso xubnihiisi iyo wixiisii oo weliba aad odhan karto mala waa uu ku hor joogaaba. Wax mucjisaa runtii. Marka maalinba hore markaa socda inaan ka faa'iidaysano.
Waan u mahadnaqayaa Human Care iyo Mindray oo maanta halkan isugu keen yeedhay si aynu kala faa'iidaysano. Dhakhaatiir badan oo waaweyn iyo dad badan oo aad u qiimo badan baa meesha jooga. Wax badan baan idinka faa'iidaysan doonaa haddii Ilaha idhaahdo, insha Allahu tacaala.
Dr Ayaanle Hagoog oo ku hadlayay afka jaamacadaha ka soo qayb galay iyo Dr Naciime Cajab oo ku hadlaysay afka dhakhaatiirta ka soo qayb galay tababarkan ayaa soo dhoweeyey tababarkaasi.
Jaamacadaha iyo cusbitaalada dhammaan kasoo qayb gala haddaanu nahayna waanu ku faraxsannahay, diyaar baanu nahay. Waxaan rajeynaya insha Allah kulamo badan oo caynkana inaad noo qabataan. Human Care iyo Mindray labadaba aad noo wada qabataan baan xiiseynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa maanta inaan aada uga faa'iidaysano. Waynu ognahay oo maaragtay Human Care waxyaabaha waddanka ay u qabato. Inta runtii Human Care ay timina tadawur badan baa laga sameeyey qalabkan kala duwan ee imagingka ah runtii, taasoo noo sahashay in dhakhaatiirtu ay si fudud xal uga gaaraan ama go'aan uga gaadhaan xanuunada kala duwan, iyadoo markii hore dibadaha loo diri jiray. Waxaan rajeynaya insha Allah Human Care in halkaa kasii ambaqaado.
Waxaa kaloon maanta halkan iyagana uga mahad celinayaa abaabulayaasha madashan quruxda badan la inoo soo agaasimay, ay ka mid yihiin Human Care oo ah, maxay ahayde, shirkadda ugu ballaadhan waddankeena ee aada u feed garaysa inoo, maxay ahayde, cusbitaaladeenna, oo maanta ay, maxay ahayde, waxyaalo badan oo aynu kaga maaranay wadamada dabadooda ay inoo keentay. Aad iyo aad ayaan, maxay ahayde, Human Care ugu, maxay ahayde, mahad celinayaa. Waxaa kaloo iyadana mahad leh Human Care, waxay iyaguna ka helaan, maxay ahayday, back adag Mindray oo ah iyaguna, maxay ahayday, shirkadda ballaadhan ee Human Care, maxay ahayday, iyaguna aad ay ugu tiirsan tahay. Labadaas oo isa saaran aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Sarkaal ka socday shirkadda Mindray ayaa sheegay inay Somaliland wada shaqayn la lahaayeen 10kii sano ee u dambeeyey.
And here in Somaliland, We cooperate with Human Care for more than 10 years. So, and that definitely will get much longer cooperation.
Waxaan rajaynayaa in wada shaqayntu sii socoto, waxaanan samaynaynaa tababaradan oo kale si loo fahmo qaabka loo isticmaalo qalabka uurku-jirta. Shirkadda Human Care Diagnostic ayaa ka mid ah shirkadaha Somaliland ee dalka keena qalabka caafimaadka oo tayadiisu sarreyso, iyadoo kaashanaysa shirkado caalami ah oo qalabkaasi soo saara. Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.